Absaalax baa hore wuxuu yidhi: hadday iska muxibo heeseen oo marinkii ay lahayd inta ay maroorsheen muuqaal samaysteen nin laa doobshay. Maxaa haysta kooxdii caanka ahayd ee Dayaxbaan iyo abwaankeedii Daahagaas oo markan u muuqda mid marba marka kasii dambaysa dibadda laga dhigayo meel kastoo dufan iyo daaq lahayd xukuumaddan cusub, walow dhowaan lagu soo dhoweeyey madaxtooyada? Muxuu yahay baaqa iyo hadalka ka soo baxay kaadirkii iyo macallinkii kooxdaas, Daaha Cabdigaas? Maxayse hadda kaga dabaalanayaan culayska siyaasiga ee xukuumaddu markan dusha ka saartay? Muxuu ka dhignaa wareegtada uu soo saaray wasiirka madaxtooyada, kaasoo Daahagaas iyo Dayaxbaanba ka ilaalinaya akabaabiga suqaartuurka? Riixitaanka Dayaxbaanse mar kale fursad ma siin kartaa kooxdii waayaheeda ku qaadatay sida quruxda badan ee Xidigaha Geeska, kuwaas oo beryihii ugu dambeeyey hawada ofka ahaa ilaa laga soo gaadhay xilligii ololaha bilihii ugu dambeeyey oo ay la soo galeen waxdaro, iminkana doonaya inay qabsadaan amase hoggaanka u qabtaan dhaqanka iyo suugaanta xukuumadda iyo wax kasta oo barnaamij suugaaneed oo quseeya xukuumaddan cusub? Kusoo dhowow daawashada barnaamijka. Qodobadan iyo kuwo kale oo aan raacsadaba waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka. Kooxda Dayaxbaan ayaa markan u muuqata in laga riixayo meel kasta oo munaasabad qarana iyo xaflad kasta oo dhaqan oo xukuumaddani qabanayso, walow ay iska caddahay khilaafku halkuu ka soo bilaabmay, arrintaasoo kooxda lafdigeeda markuu ahayd dhaawac oo qaar ka mida kaadiriintii iyo kuwii ugu cajiibsanaa fanka kooxdaas ay ka huleeleen beryihii ugu dambeeyey, walow kooxdu ay dhisan tahay oo ay weli haysato laacibiin fara badan, kuwaas oo ay ku tashan karto suugaan ahaan iyo cod ahaan iyo fan ahaanba. Hase ahaatee wax waliba waxay u muuqdaan isa seeg iyo waxaan marnaba sinaba suuragal u ahayn inay isugu qabtaan xukuumadda cusub iyo Dayaxbaan. Kooxda Dayaxbaan oo laba munaasabadood oo dhacay maalmihii ugu dambeeyey, midna ay dhacday xalay, midna ay dhacday 2 cisho ka hor oo ay socotayba 2 cisho, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, laga reebay guud ahaan inay kasoo qayb galaan. Arrinta hore amase dhacdada hore waxaa ka hadlay abwaanka kooxdaas iyo guddoomiyaha kooxda, Daaha Cabdigaas, oo xilligaas si weyn uga hadlay, sheegayna inaanay mudnayn maanta Dayaxbaan iyo abwaan Daahagaas midkoodna in lagaga tago bannaanka. Dhanka kale waxa uu sheegay abwaan Daahagaas xilligaa inuu isagu yahay ninaan bannaan lagu hayn karin si kastoo la iskugu dayo, dabcigiisana aanay ahayn bannaan joog, sidoo kalena aanu u dulqaadan karin dadkii taagnaan jiray geedhka amase gidaarka ee aan soo geli jirin gudaha inay galaan gudaha. Markan waxa uu muuqday abwaanku koox kale inuu dullimaad ku yahay, walow aanu magac dhabin cidda uu jeedo, waase la iska garan karaa ishaynta labada kooxood ee xilligan hirdamaya, kooxda calankeeda iyo casrigeedu cusub yahay iyo kooxda u bulaashay sida weyn oo labaduba u abtirsada hoyga fanka ee caasimadda Hargeysa. Xalay ayaa mar kale kooxda Dayaxbaan laga reebay. Daaha waxa uu sheegay ka reebitaanka xalay toole inaanu ka hadli doonin, wax badanuu og yahayna inaanu gudaha u geli doonin. Sidoo kale kooxda Dayaxbaan waxay shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool, ay u soo jeedisay markan inay qabanayso bandhig faneed aada u weyn, kaasoo ka xamaasad badan oo ay kusoo bandhigi doonto heese qaran oo ay diyaarisay oo ay ku weyneyneyso maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, kuna qaban doonto khayryada Hargeysa. Waxay dadka ugu baaqday iyo shacabka kooxda taageera iyo muwaadiniinta reer Somalilandba ee jooga caasimaddu markan inay si toosa iskugu yimaadaan khayryada. Lama oga xukuumaddu inay ka joojin doonto halkaa iyo inay u fasixi doonto. Haddiise laga joojiyo Dayaxbaan mar kale, waxaa caddaanaya dagaalka xukuumadda ee xilligan ay kula jirto kooxda Dayaxbaan oo loo arkay kooxaan si weyn u raaligelin nidaamka cusub ee qabtay talada Somaliland. Qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan kuwii xusbiga Waddani muddada dheer ku soo jiray, xogogaalkana oo ahaa taariikh ahaan waxyaabihii soo dhacay, ayaa iyagu ka biyadiiday Dayaxbaan iyo Daahagaas markan inay ka soo muuqdaan masraxyada. Waxaa si gaara loo tilmaamayay xogayihii guud ee xusbiga.
Waddani, iminkana ah wasiirka madaxtooyada Khadar, oo aan isagu marnaba raalli ka noqonin in Dayax Baan iyo Daahagaas ay ka soo hor muuqdaan madaxweynaha iyo madaxtooyada midkoodna. Ilaha qaar ayaa sheegaya xaflad dhaqan oo lagu qabtay madaxtooyada oo ay kasoo qayb galeen abwaano, fanaaniin, mu'alafiin, qorayaal iyo haldoor fara badan oo reer Somaliland in Dayaxbaan iyo Daaha ka soo muuqdeen. Walow wasiirku aanu xilligaa raalli ka ahayn, haddana markan waxa uu ka socday Daaha iyo Dayaxbaan dhanka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ka mid dhigtay abwaanada iyo fanaaniinta ay soo casuuntay. Daahana halkaa wuxuu ka jeediyey khudbad iyada laftigeedu aan sii farxad gelin Khadar iyo tiimkii u arkayey markan inuu caqabad ku yahay Daaha iyo Dayaxbaan. Dayax waxay doonaysaa markan, iyadoo xukuumadda dibadda ka joogta, mushaharkeeda qarankana qaadanaysa, inay qarankeeda iyadoo bannaan jooga u haysto si ay u ilaashadaan masiirka iyo jiritaanka kooxdan, oo haddii garab buuxa inta ay ka weydo xukuumadda iyaguna ay isdhigtaan ka bixi karta hawada si fudud. Kooxdii iyaga ka weyneyd kagana soo horreysay caasimadda ayaa garab hore uga weyday xukuumaddii hore, waxaanay sababtay kooxdaasi inuu qirinqiir galo jiritaankeeda oo qofba meel ka dhaco, iminkana dib loo soo ururiyo si loo ilaaliyo magacii Bulaale iyo xidigihii caan baxay ee sida weyn u shidi jiray hoyga fanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoon keliya laga jeclayn gudaha Somaliland ee Soomaali badani dhegaysan jirtay. Haddaba aan u gala dulucda barnaamijkaygii. Kooxda Dayaxbaan markan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda, waxay ugu baaqday inay si weyn iskugu yimaadaan oo ay ku soo xaadiraan fagaaraha Khayriyadda Hargeysa oo ay ku qaban doonaan show iyo heeso ay ugu talagaleen xuska 18 May. Showgan oo ay magac biciisa ugu yeedheen show furan uguna talagaleen xuska 18 May. Dhanka kale, showgan ayaa ah ujeeddo weyn iyo fariin ay xilligan kooxda Dayaxbaan dirayso. Qoraalka ay soo saareenna waxa uu dhignaa sidan: Guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan Abwaan Daahagaas ayaa shacabka Hargeysa ugu baaqay inay ka soo qayb galaan bandhig faneed furan oo kooxdiisu ku qaban doonto Khayriyada Hargeysa. Kooxda ayaa qaadi doonta heesaha qaranka iyo kuwo loogu talagalay laguna weyneynayo maalinta xuska 18 May. Shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waa in Khayriyada maalinta Sabtida habeenka Axaddu soo gelayso iskugu yimaadaan. Heesihii qaranka ee Dayaxbaan ayaad halkaa kaga bogan doontaan, waxaanaynu qaadan doonaa maalin qaran oo aada weyn. Dayaxbaan markan waxay u muuqataa iyadoo bannaanka joogta inay difaacanayso masiirkeeda, fariin cadna ay u dirayso kuwa doonaya xilligan inay ka saaraan saaxadda oo u arkay Dayaxbaan inay ku tahay caqabad. Daahagaas inkastuu hore u sheegay wax kastoo dhaca inaanu isdhiibi doonin oo uu dagaalami doono, ma aha hadda dagaalku kaad mooday ee waa kan imika kuu muuqdo oo kale, oo markan wuxuu doonayaa shacbiyad ka badan iyo suuq ka badan xafladdii habeenkii dhoweyd ka dhacday madaxtooyada inuu ku helo Khayryada, si weynna uu qabsado baraha bulshada, isagoo ka soo jeedinaya kooxaha ay xukuumaddu wadato indhaha shacabka una soo jeedinaya dhankooda. Waynu eegi doonaa maalintaas Sabtida habeenka Axaddu soo gelayso heesaha qaranka ee Dayaxbaan ay ka qaadaan Khayryada Hargeysa. Dayaxbaan in dufanka iyo suqaarka laga hor istaagana waa khalad.